Daawade, horey miyaad u ogayd in diyaaraduhu aanay lahayn furayaal lagu shido? Mise hadda ayaad ogaanaysaa sababta keentay in aanay diyaaraduhu furayaal lagu shido lahayn? Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa sababaha keenay in aanay diyaaraduhu lahayn furayaal lagu shido. Haddaba daawade, inta aanay muuqaalkan xiisaha leh u gudagelin, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, lana wadaagto asxaabtaada. Sidoo kale, ha hilmaamin inaad subscribe dhahdo channelka. Diyaaraddu waa gaadiid hawada ku socda oo loo isticmaalo in lagu safro, alaab lagu qaado, ama adeegyo kale loo adeegsado. Diyaaradaha oo ah mid ka mid ah hababka safarka ugu nabdoon ee casrigan, waxay leeyihiin siro badan oo xiiso leh oo dad badan aysan ogeyn. Bal aan dul marno xog muhiim ah oo ku saabsan diyaaradaha iyo sababta aanay u lahayn furayaal lagu shido. Diyaaraduhu ma lahan furayaal lagu shido ama lagu istaaro sida baabuurta. Diyaaraduhu waxay ku shaqeeyaan nidaam farsamo oo aad uga adag kuwa baabuurta oo loo yaqaano avionics system, oo Soomaali ahaan loogu yeero nidaamka elektarooniga ee diyaaradaha. Nidaamkan ayaa ah mid diyaaradaha ka caawiya howlgallada maaraynta iyo badbaadada duulimaadka. Nidaamkan ayaa ku shaqeeya qalabyo badan oo isugu jira kombiyuutarro iyo isgaarsiinno elektaroonig ah. Waa qaybta ugu muhiimsan diyaarad kasta oo casri ah. Waxaa loo isticmaalaa in lagu xakameeyo laguna fududeeyo duulimaadka, gaar ahaan diyaaradaha rakaabka militariga iyo kuwo kale oo badan. Sababta aysan diyaaraduhu u lahayn furayaal lagu shido ayaa ah in ay jiraan badhamo iyo rogayaal kuwaas oo ku yaala gudaha diyaaradda. Diyaaraddu sidoo kale ma lahan furayaal. Sababta aysan diyaaraddu u lahayn furayaal lagu shido ayaa ah in ay jiraan badhamo iyo rogayaal kuwaas oo ku yaala gudaha diyaaradda oo loo isticmaalo in diyaaradda laga maamulo. Sidaas ayaana looga maarmay in aan la adeegsan furaha. Sidoo kale, diyaaraddu ma lahan furayaal albaabada lagu xiro, laakiin marka ay diyaaraddu meel taagan tahay, waxaa ilaaliya waardiyaal amni. Haddaba, aan ogaano waxyaabo kale oo sir ah oo ku saabsan diyaaradaha. Diyaaradaha waxaa lagu shidaa batari u shaqeeya sidii il tamar, kaas oo lagu dallaco koronto yar oo ku shaqeysa dabayl, kana soo gasha dibadda diyaaradda. Hawadu marka ay gudaha u gasho diyaaradda, waxay qaboojisaa matoorada diyaaradda. Dabadeedna waxaa jira awood kayd oo kulaylisa turbiinada iyada oo si tartiib tartiib ah u rogrogaysa ilaa ay si sax ah u bilaabaan wareegga. Marka matooradu sax noqdaan, waxaa la shidi karaa mid ilaa afar matoor, taasoo ka dhigan in nidaamka oo dhan uu qaadan karo ilaa 90 daqiiqo. Haddaba, daawade, diyaaraddu aad ayay uga dhib badan tahay marka loo eego baabuurta. Hase yeeshee, marka laga hadlayo dhanka shilka, diyaaradaha ayaa aad uga halis badan shilka baabuurta. Sidoo kale, waxaa la sheegaa in dadka kuraasta dambe fadhiista ay ka badbaado badan yihiin dadka kuraasta hore fadhiista. Sidoo kale, waxaa laga yaabaa in lagu weydiiyo inaad damiso taleefankaaga, inkastoo taleefannadu aysan si toos ah ula falgelin qalabka diyaaradda. Waxaa jira walaac laga qabo in signalada taleefanku uu abuuro carqalad koronto oo dheeri ah. Sidaas darteed, waxaa habboon inaad taleefankaaga damiso si shaqadu ugu fududaato duuliyayaasha. Sidoo kale daawade, maxay kula tahay adiga sababta aanay diyaaraduhu u lahayn furayaal lagu shido? Fikirkaaga nagula wadaag dhanka commentiga.